Hal daqiiqa gudaheed waxaad awooddaa inaad tidhaahdid subxaana Allahi wabixamdih cadada khalqihi wa ridaa nafsih wa zinata carshi wa midaada kalimaatih. Hal daqiiqa gudaheed waxaad awooddaa ducadaas inaad tidhaahdo 10 jeer, iyadoo u dhiganta laablaab tiro badan oo tasbiixda iyo dikriga aad ka heli lahayd. Hal daqiiqa gudaheed ayaa waxaad dhihi kartaa astakfirullah 100 jeer, waayo taasi sabab bay u noqonaysaa Ilaahay dembigaada dhaafo, jannana aad gashid, nolol wanaagsanna aad heshid, awooddaada kuu siyaado, dhibaatooyinka Ilaahay kaa difaaco, arrimahaada Ilaahay kuu sahlo, roob Alla ku siiyo, maalka Ilaahay kuu kordhiyo, carruur wanaagsan Ilahay inuu ku siiyo. Hal daqiiqa gudaheed ayaa waxaad awooddaa Nebi Maxamed inaad ku sallidid calayhi salaatu wasalaam 20 jeer. Kadibna maxaad helaysaa? Ilaahay baadna 200 oo jeer kugu soo sallinaya, 200 oo sayi-aadkaadana Ilaahay waa kuu dhaafaya, oo dembiyadaada 200 oo darajana kor buu kuu qaadayaa Rabbi. Waa hal daqiiqa gudaheed arrintaas. Hal daqiiqa gudaheed ayaa waxaa awoodaa inaad tidhaahdid laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir 20 jeer. Maxay u dhigantaa? Adoo 8 carruurtii Nebi Ismaaciil xoreeye oo kale ayaad la mid tahay. Hal daqiiqa gudaheed ayaa waxaad awooddaa inaad tidhahdid laa xawla walaa quwata illaa billaah 40 jeer. Waa kaydkaydadka jannada ka mid ah. Hal daqiiqa gudaheed ayaa waxaad awooddaa inaad tidhaahdid subxaana Allahi wabixamdih 100 jeer. Qofka arrintaa yidhahdana dembiyadiisa waa la dhaafaa, walow baddaba ha ka badnaadeene, sida rasuulkeenna u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Hal daqiiqa gudaheed ayaa waxaa awooddaa inaad akhrisid suuratulfaatixa 5 jeer. Maxaad helaysaa? 7000 oo wanaaga oo xasana ah. Hal daqiiqa gudaheed ayaa waxaa awoodaa inaad akhrisid suuratul ikhlaas 15 jeer. Maxay arrintaa u dhigantaa? Adoo 5 jeer qur-aanka khatimay oo dhammeeyey. Hal daqiiqa gudaheed ayaa waxaa awoodaa inaad suuratul ikhlaas, yacni qul huwa la akhrisid 3 jeer maalin kasta. Waxay u dhigantaa hal mar adoo qur-aanka khatimay dhammaantiisa oo hal mar dhammeeyey. Qof yow ma doonaysaa in Ilaahay kaa saamaxo kuu dhaafo dembiyadii sannado badan aad samaynaysid daqiiqada gudahood? Arrintaan iyaysa ku dhaafin, bishaarayso, ha quusan. Rabbi wuxuu yidhi: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuuru Alraxiim. Daqiiqada gudahood dembiyadaa sannado badan samaynaysay buu Ilaahay kuugu dhaafayaa, ee fursadan yaysa ku dhaafin. Baaraka allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.